بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم أرديي. Waa mar kale iyo maadadeennii socialka iyo xiisadeennii labaad ee maadada social study. Ardayda, waxaan soo qaadanay cashirkeenii hore aan soo bilownay chapterkii ahaa world history oo aan ku soo qaadanay waxyaalihii Islaam kusoo kordhiyeen caalamka dunida ama taariikhda dunida. Okay, in this lesson, chapterkan, ciwaankan ama casharkan, waxaan ku qaadanaynaa brief history, taariikho, cadeymo taariikha ah oo laga sameeyey sayniska iyo dhinaca tiknolojiyadda. A brief history of science and technology haddaan fiirino, ardeeyey, aan sii soconno, waxay noqonaysaa bini aadamku wuxuu bilaabay inuu hormariyo waxa lagu magacaabo sayniska iyo tiknolojiyadda in the ancient civilization, ilbaxnimooyinkii hore marka loo fiiriyo, ilbaxnimooyinkaasoo ka biloobmay dhulalka loo yaqaano Mesopotamia, Greek iyo Egypt. And they started, waxayna bilaabeen baa la yidhi, to take control, inay markaas gacanta ku dhigaan waxa loo yaqaano resource, khayraad, such as, khayraadkaasuu ka mid yahay wood, alwaaxa, stone, dhagaxa, and metal, iyo birtaba. Dhammaantood waxa weeye kuwaasu ama loo ugu yeeraynaa waxa loo yaqaano resource. Okay, and haddaan sii soconno, sidoo kale they were able to make farming implement. Sidoo kale waxay sameeyeen waxa loo yaqaano qalabka beeraha ayay hormariyeen. Sidoo kale waxay samaysteen waxa loo yaqaano oo ay horumarin ku sameeyeen weapons, hubka, household containers, iyo meelaha ladaga guryaha ah. Waxyaalahaas oo dhan ayay samaysteen dadkii hore ee markaas ilbaxnimada bilaabay. Sidoo kale waxay barteen baa la yidhi, they learn to build, inay dhisaan ama wax ka dhistaan, stone, dhagaxa, and use, iyagoo isticmaalaya, geometry, cabirka ama xisaabta loo yaqaano geometryga iyo maadada physicska, in their construction, iyagoo markaas ka fiirinaya dhinaca dhismaha iyo in la samaysto waxyaalaha loo magacaabo hoyga ama gabaadka la galo. They also learn, sidoo kale waxay barteen, to utilize, inay ka faa'iidaystaan, animal labor, xoogga xayawaanka markaas ku adeegtaan ama ay wax ku qabsadaan, and the wheel, iyo wax loo yaqaano giraangirta, iyagoo markaas u isticmaalaya inay dameerada gaalka kaga xidhaan, inay fardayaasha u isticmaalaan, wax alaal wixii gaadiid oo markaas la maanafacadsanayo iyagoo u isticmaalaya ayaa waxay soo saareen ama ikhtiraaceen waxa loo yaqaano giraangirta. And from the year, laga bilaabo qarnigii koowaad ilaa qarnigii 18aad, slow but instead progress was made. Qarnigii koowaad ilaa qarnigii 18aad horumaradu waxay u socdeen baa la yidhi si tartiib tartiib ah oo markaas aan xawli ahayn. And the Chinese, Chinesku markaas isaguna wuxuu hindisay ama uu soo saaray ama uu shaaciyey buuggiisii ugu horreeyey, kaasi uu ka sameeyey waxa loo yaqaano alwaax. The Chinese made the first book using the wood block methods. Okay, haddayna sii socono, ardayey, they also developed, sidoo kale waxaa la hormariyey ama horumarin lagu sameeyey waxa loo yaqaano wheelbarrow, gaarigacanka, iyo gunpowder, iyo waxa loo yaqaano hubka, iyadoo markaa loo isticmaalayo firework, waxyaalaha bululeerka iyo waxyaalahaas markaas la qarxiyo ama loo isticmaalo waqtiyada damaashaadka. Haddaynu sii soconno, in Europe haddaynu fiirino iyaduna waxyaalahay samaysay ama ay soo saartay, in Europe the first printing Press. Waxaa laga hirgeliyey ama laga sameeyey madbacaddii ugu horreysay ee markaas wax daabacda, iyadoo la asaasay ama la hirgeliyey taariikhdu markay ahayd 1450-kii, and simple tools such as, taasoo soo saarta ama fududaysa ama muxuu ahaa hindista waxa loo yaqaan waxyaalaha hawsha fududeeya ay ka mid yihiin screwdriver and wrench were developed to make work easier, kuwaasoo baanada iyo kaashawiitada iyo dismiska iyo kuwaasoo markaas loo isticmaalo in ay fududeeyaan hawsha. Haddayna sii soconno, in Yurub waxay ikhtiraacday baan nidhi madbacaddii ugu horreysay, isla markaasna waxay soo saartay waxa loo yaqaano qalabka hawsha fududeeya ay ka mid yihiin screwdriverkii waa kaas, dismiskii, wrenchkiina waa kaas, baanadiina waa taas. Waxaan filayaa sawirkaasa u jeedaan oo halkan idinka muuqda. Waxaan filayaa inay mid kasta uu qabto hawshii loogu talagalay, because qofka bini aadamka ahi hawl uusan qaban karin, gacanta ka qaban karin, ayaa baanadaas ama kaashuutadaas ama dismiskaasu qabanaya. Marka waxaa loo yidhi waxay fududeeyaan ama ay sahlaan. Labadaas sawir meesha ku jeedaan hawsha ayaa ay fududeeyaan. Okay, and some of the major invention, waxyaalihii la ikhtiraacay qarnigii 20aad waxaa ka mid ah, ardeeyey, guluubka maanta inoo baxaya aan isticmaalayno. Sidoo kale, arday, waxaa ka mid ah waxyaalaha maanta la ikhtiraacay qarnigii 20aad waxa loo yaqaano kaamirada, baashaan maanta aad meel kasta la taagannahay oo sawirka kaga qaadno oo qof kasta garanayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah, arday, waxyaalaha la ikhtiraacay qarnigii 20aad telegraafka oo markaas loo isticmaali jiray as communication, isgaarsiin ahaan ama telefoon ahaan loo isticmaali jiray, oo ahaa parts of the communication ka mid ahaa waqtigaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah, arday, waxyaalihii la ikhtiraacay qarnigii 20aad cariska, maanta gawaarida aan isticmaalayno oo muxuu ahaa caalamka ama muxuu ahaa meelo badan oo ka mid ah dhulalka aan ugu kala gooshayno. Sidoo kale waxyaalaha la ikhtiraacay, arday, waxaa ka mid ah baaskiiliska, baaskiilka oo markaas isagana loo adeegsado parts of communication, transportation ka mid ah oo markaas lagu adeegto. Sidoo kale waxaa ka mid ah, arday, waxyaalaha la ikhtiraacay qarnigaas sewing machine. Sewing machine waxa weeye harqaanka wax tola. Dhammaan qodobadaas aan soo tiriyey, pointska aan soo sheegay, waxa la ikhtiraacay qarnigii 20aad. Haddaan sii socno, ardayey, waa kaas laambigii ujeedaan markaa la ikhtiraacay sawirkiisii oo markaas qarnigii 20aad soo shaacbaxay. Waxaan u malaynayaa isku mid ma ahayn maanta iftiinka la isticmaalo iyo waqtiyadii hore aalad la isticmaali jiray oo ahayd lambiska, isla markaas loo isticmaalo iftiinka. Sidoo kale telegraafki waa kan isna la isticmaali jiray waqtigaas, halka uga jeedaan. Waxa weeye qaabkaas u samaysnaa oo telefoonka maanta gacanta lagu qaadanayo iyo muxuu ahaa telefoonkan landline-ka u taqaaniin oo maanta muxuu si qaabka loo isticmaalayo, isagoo qaabkaas loo isticmaali jiray. Baalkaas saaran buu ahaa, system gaara loo isticmaali jiray, batoomo markaas la qaraacayo idinkama muuqdan. Haddana saasay tahay wax loo isticmaali jiray in markaas lagu wada xiriiro. Waxaa loo yaqaanaa, saa u jeedaan sawirkaas, telegraph. Sidoo kale waxaa ka mid ah sewing machinekiina waa kan, harqaankii dhammaantood garanaysaan, oo waxa weeye waxa uu qabtaa hawl aad iyo aad u muhiim u qabtaa, maadaama lagu habeeyo ama lagu sameeyo waxyaalaha dadyowgu ay u isticmaalaan hu ahaan ama dhar ahaanka, isla markaas isagoo loo isticmaalayo in lagu habeeyo ama lagu dhashqadeeyo. Haddayna sii soconno, baaskiiliskiina waa kan isna. Waxaan filayaa arday badan oo ka mid ah inaad badankiin baaskiil isticmaasheen. Marka waxa weeye sawiradaas waxay ka mid yihiin sawiradii markaas la hindisay qarnigii 20aad. Cars, gaariga markaa aragto waxaad leedahay waa gaari qadiim ah, old ah. Marka gaariga maanta waqtigan la isticmaalo iyo gawaaridii waqtiga hore la isticmaali jiray isku mid maaha. Marka waxaan filaya haddaa gaarigaas, gaarigan xagee laga keenay, xilli muu shaqayn jiray? Marka isaguna waxa weeye waa su'aalo kale isweydiinaysaan. Waxa weeye waa gawaaridii la isticmaali jiray waqtiyadii hore ama versionskii hore ee markaas adduunku markaas xaaladiisu taagnayd. Scholar studied, sidoo kale muxuu ahaa nimanka wax daraaseeya ama culammada wax daraaseysa waxay sidoo kale daraaseeyeen sayniska, xisaabaadka iyo xidigaha. Intaba saan hore cashirkeennii aan ugu soo hadlaynay waxyaalihii Islaam ka qayb qaateen taariikhda dunida aan ugu soo sheegnay, intaas ayaa ay muxuu ahaa horumarin ku sameeyeen. However, The pace of development was quite slow. Laakiin horumaradaas la sameynayay ma ahayn kuwo si degdeg ku socday, waxay ahaayeen quite slow, kuwo si tartiib tartiib u socda. Waataan soo sheegnay, wax walba marka bilaabayo, wax walba marka bilaabayo, lagama bilaabo lambarka u dambaysa gee, lambarka u dambaysa ka bilow. Laakiin maxaa ka bilaabaysaa? Step one. Xisaabta marka bilaabaysay seeraa baratay, isla marka laguma oran tiro 100 aa jirta laguma oran. Marka wax walba maxaa laga bilaabaa? Step step, ilaa iyo heerka aan maanta gaarsiisannahay aynu soo gaarnay. From 18th century up to present day, the pace of invention and design increased dramatically. Laga soo bilaabo qarnigii 18aad ilaa maanta aan joogno, waxyaalaha la hindiseeyey ama la ikhtiraacayey waxay ku socdeen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ay ku socdeen ama ay markaas u samaysmayeen. Haddaan sii socno ardeeyey, the Industrial Revolution, waxa loo yaqaano kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha waxa uu bilowmay ama asaasmay qarnigii 18aad. Waxaan filayaa haddii lagu weydiiyo ama aad maqasho goormo ayay bilaabatay kacaankii warshaduhu soo shaacbaxay ama soo ifbaxay, wuxuu soo ifbaxay ama soo shaacbaxay qarnigii 18aad. Ninkaa lagu magacaabo George Stephenson wuxuu ikhtiraacay isaguna muxuu ahaa gaadiid ku shaqeeya uumiga, kaasoo markiis ugu horreysay uu ikhtiraacay ama sameeyey waxa loo yaqaano tareenka, kaasoo isaguna uu mara ama muxuu ahaa raaca waddooyin gaar u ah oo markaas lagu talagalay. Sidoo kale waxa wuxuu sameeyey motooro isla markaas dhaliya powerska ayaa uu ikhtiraacay ninkaa lagu magacaabo Stephenson. Haddaan nimaadno exerciseka oo ah meeshii aan ku ogaan lahayn shaqadii aan soo qabannay inaan fahanay iyo inaan muxuu ahaa wax ka fahmin. Mid aan ku xasuusiyo, haddaa casharka mar koowaad dhegaysatay, mar labaad ku cesho, mar saddexaad ku cesho, mar afraad ku cesho, adaa iska leh, adigu ku yaallaa ardayo casharkaasu. Exercise marka wuxuu ku leeyahay, marka ila soco: name three civilization in the world. Magacow ama sheeg saddex meelood oo adduunka ilbaxnimo ka dhacday ama ka jirtay. Casharka dib ugu noqo. Su'aasha labaad waxay ku leedahay: state, sheeg, two simple tools. Sheeg laba qalab oo fududeeya hawsha. Waxaan filayaa sawiraan soo qaatay inaad ka heli doonto sawiradaas aan soo sheegay. Su'aasha saddexaad: when Industrial Revolution started? Goormo ayay bilaabatay kacaankii warshadaha? Waxaan filayaa isagana inaad garan doonto. Su'aasha afraad oo ugu dambaysa: list, tax, three major invention, saddex la ikhtiraacay waxyaal qarnigii 20aad. Waxaan filayaa inaad casharka ka bogateen. Aad baa umahadsan tihiin. Waa inoo kulan dambeeya xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.